Assalaamu calaykum, ila dhegayso sheekadeenna maanta. Beri baa waxaa jiray nin la odhan jiray Jaaluud. Jaaluud waxa uu ahaa nin aad u cajiib badan. Waxa uu ahaa qof xikmad badan, xujo badan. Dadka oo idil waa uu xujayn jiray, weliba waxa uu weydiin jiray waxaan macquul ahayn. Jaaluud markii uu waayey dad ka jawaaba xujooyinkiisii, waxa uu u qaatay in uu yahay qofka ugu aqliga badan ee geyigaasi ku noolaa. Jaaluud cuqaashii waagaasii jirtay aad buu u dullayn jiray oo waa uu bahdili jiray. Waxa uu wareegi jiray magaalooyinka oo idil. Waxa uu raadin jiray magaalo weliba caaqilkeedii. Waxa uu weydiin jiray xujo, kadibna markii uu ka jawaabi waayo, waxa uu odhan jiray: "Wa aad u jeedaan, koonka oo idil aniga ayaa ugu aqli badan," ilaa dadka oo idil magaciisii ay u beddeleen ninkii xujada badnaa. Mar weliba waa uu wareegi jiray oo waxa uu bahdili jiray magaalo weliba caaqilkeedii. Ugu dambayntii Jaaluud waxa uu noqday mid arrinkaasi ku hela xoolo iyo hanti faro badan, waayo waxa uu ahaa mid aqli badan, xikmad badan. Bulshada oo idil waa uu xujayn jiray ilaa uu bahdilo, kama uusan dayn jirin xujooyinkiisii. Jaaluud mar weliba waa uu safri jiray. Waxa uu aadi jiray magaaladii looga sheego inuu joogo qof caaqil ah, kadibna waxa uu weydiin jiray xujo aad u cajiib badan. Markii uu garan waayana waa uu bahdili jiray. Waxa uu odhan jiray: "Ninkii xujooyinkaygii ka jawaaba waxa aan siinayaa xoolo aad u faro badan, haddii ay ka jawaabi waayaanna waxa aan ka qaadanayaa xoolo aad u faro badan." Jaaluud xujooyinkiisii awgeedii waxa uu ku helay hanti iyo xoolo faro badan, ilaa dadka oo idil xujooyinkiisii ay ka baqan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, Jaaluud waxa uu galay tuulo aad u yar. Tuuladaasi waxaa ku noolaa dad faro badan. Waxaa la odhan jiray tuuladaasi tuuladii xikmadaha. Dadka oo idil waxa ay ahaayeen kuwo garaadkoodii sareeya. Xikmadaha Carabtii waagaasii jirtay badankoodii waxa ay ka soo bixi jireen tuuladaasi cajiibka badnayd. Jaaluud waxa uu weeraray tuuladii. Waxa uu go'aansaday dadkii xikmadda badnaa, aqliga badnaa ee degganaa tuuladaasi in uu bahdilo. Jaaluud waxa uu aaday tuuladii. Markii uu galayba waxa uu arkay dad sheekadoodii xitaa xikmad ay ka samaysan tahay. Aad buu u yaabay, balse waxa uu ku kalsoonaa xikmaddiisii iyo aqligiisii. Waxa uu isugu wacay dadkii tuuladaasii deganaa oo idil. Waxa uu yidhi: "Tuuladan waa aan garanayaa in ay ku nool yihiin dadka ugu aqliga badan uguna xikmadda badan ee geyigan ku nool. Waxa aan doonayaa in aad iska soo saartaan kuwiina ugu aqliga badan uguna xikmadda badan." Dadkii tuuladaasii deganaa badankoodii waxa ay ahaayeen kuwo xikmad badan oo cajiib badan. Waxa ay soo buuxdhaafiyeen Jaaluud hortiisii. Mid weliba waxa uu weydiinayay xikmadihiisii. Hase yeeshee Jaaluud sidii biyihii ayuu u cabbayey xikmadaha ay weydiinayeen, ilaa ugu dambayntii ay ka dhammaadeen xikmadahoodii oo idil. Jaaluud waxa uu bilaabay xujooyinkiisii in uu weydiiyo. Hase yeeshee cuqaashii tuuladaasi ku noolaa dhammaantoodii waa ay garan waayeen hal xujo xitaa. Waxa uu ku dhiiraday in uu yahay qofka ugu xikmadda badan ee geyigaasii noolaa. Hase yeeshee Jaaluud xujadiisii ugu dambeyday markii uu weydiiyey dadkii tuulada degganaa, waxaa uga jawaabay nin waalan oo halkaasii marayay. Tuulada oo idil waa laga garanayay. Waxaa la odhan jiray ninkii waalnaa. Waxa uu ahaa qof aad u xikmad badan oo cajiib badan, waayo Carabtii hore ayaa odhan jirtay: "Alxikmatu bayna almajaaniin." Ninkaasi waa uu waalnaa, hase yeeshee hadalladiisii oo idil waxa ay ahaayeen kuwo xikmad badan oo cajiib badan. Daa'uud markii xujadiisii uu ka jawaabay ninkaasi waalnaa, aad buu u carooday. Waxa uu yidhi: "Ninkaadan waalan, waa aan ku xujaynayaa, weliba xujo aad u adayg badan ayaan ku xujaynayaa. Waxa aan doonayaa in aad ka jawaabto." Ninkii waalnaa waxa uu istaagay Jaaluud agtiisii. Jaaluudna waxa uu bilaabay in uu weydiiyo xujooyinkiisii kuwii ugu adayga badnaa. Waxa uu yidhi: "Qalbi keebaa ugu fiican? Dad keebaa ugu wanaagsan? Sidoo kale dad keebaa ugu xun? Maalmaha Ilaahay abuurtayna Teebaa ugu fiican? Sidoo kale waa maxay hadiyadda ugu wanaagsan? Ninkii waalnaa jawaabtii waa uu la degdegay, maba soo daahin, durba waa uu ka jawaabay. Waxa uu yidhi: qalbi waxaa ugu fiican qalbiga aan garanayn wax aan runta ahayn. Dad waxaa ugu wanaagsan kuwa aan ku ilaabin oo marnaba kaa tegin maalmaha kugu adag. Dadna waxaa ugu xun kuwii markay kaa caroodaan xumaantaadii faafiya, wanaaggaadii dafira, sirahaadiina fashila. Maalmaha Ilaahayna waxaa ugu wanaagsan maalinkii kuu dhammaata adigoo aadan dembi gelin. Hadiyadna waxaa ugu wanaagsan qof kuu duuceeyey oo uu Ilaahay kuu baryey adigoo aan ogayn. Jaaluud jawaabtaasi markii uu bixiyey, ninkii waalnaa aad buu ula yaabay. Hase yeeshee sidaasi uguma uusan harin. Waxa uu weydiiyey xujadiisii labaad. Waxa uu yidhi: ninkaadan waalan, waxa aad ii sheegtaa aadanaha Ilaahay uu abuurtay midkee baa ugu aqliga badan? Waxa uu yidhi ninkii waalnaa: addoommada Ilaahay waxaa ugu aqliga badan qofkii qabrigiisii isku diyaariya ka hor intii aan la gelin, qofka salaada dukada ka hor inta aan lagu dukan, qofkii dunida ka taga ka hor intii iyada aysan ka tegin, qofkii Ilaahay raalligeliya ka hor intii uusan la kulmin. Jaaluud waa uu la yaabay jawaabtaasii labaad oo uu bixiyey ninkii waalnaa. Markaas buu yidhi Jaaluud: nin yahow waalan, kaama hari doono ilaa aad garan weydo xujadaydii. Waxa uu yidhi: waxa aan doonayaa inaad ii sheegto qofka ugu fiican dunida. Ninkii waalnaa ayaa yidhi: waxa ugu khayrka badan dunida waa midka khayrka faafiya, shartana reeba, markuu wanaag kaa arko faafiya, markuu sirtaadii ogaadana astura oo xafida, markii dunida kuu hagaagtana oo aad hesho libinta dunida marnaba ku xasdin, markuu xaalkaadii xumaadana kaa tegin. Jaaluud aad buu ula yaabay ninkaasii waalnaa. Waxa uu weydiiyey xujo kale oo aad u cajiib badan. Waxa uu yidhi: waxa aan doonayaa inaad ii sheegto shanta qof ee laga fogaado. Ninkii waalnaa durba waa uu ka jawaabay. Waxa uu yidhi: qof khaladaadkaagii daba jooga waa laga fogaadaa, qof qiimahaagii yaraysta waa laga fogaadaa, qof xidhiirka iyo wanaagga aad wadaagteen fudayd u arkaa waa laga fogaadaa, qof kaa taga wakhtiga dhibaatadaada waa laga fogaadaa, qof dhibsada farxaddaada iyo guushaada waa laga fogaadaa. Jaaluud aad buu ula yaabay xujooyinkiisii oo idil waa uu ka jawaabay ninkii waalnaa. Hase yeeshee Jaaluud aad buu u carooday. Waxa uu yidhi: ninkaadan waalan, maanta oo idil waxa aan ku weydiinayey xujooyin iska sahlan, waayo waxa aan ogaa in aad tahay qof waalan oo miirkiisu taam ahayn. Haddaba si wanaagsan ii dhegayso, waxa aan ku weydiinayaa xujo aad u adayg badan. Waxa uu yidhi Jaaluud: maxaa ka weyn Ilaahay, ka xun shaydaan, dadka saboolka ahna ay leeyihiin, dadka taajiriinta ahna aysan lahayn? Haddii la cuno qofku wuu dhimanayaa. Dadkii oo dhan waa ay la yaabeen Jaaluud. Waxa ay ku yidhaahdeen: miyaad waalan tahay? Sidee baad ku odhan kartaa maxaa ka weyn Ilaahay? Ninkii waalnaa durba waa uu hadlay, jawaabtiina waa uu bixiyey. Waxa uu yidhi: su'aalahaasi oo idil jawaabtoodii waa waxba. Jaaluud markaas buu yidhi: sidee baad ku odhan kartaa waxba? Markaas buu yidhi ninkii waalnaa: wax ka weyn Ilaahay ma jiro, sidaas baan u yidhi waxba. Shayddaanna wax ka xun ma jiro, sidaas baan u yidhi waxba. Saboolkuna waxba ma haysto, sidaas baan u yidhi waxba. Taajirkuna haddii uu waxba waayo waa uu faqiirayaa. Qofka waxba aan cunin wuu dhimanayaa. Sidaas baan u yidhi jawaabahaygii oo idil waxba. Dadkii oo idil waxa ay la yaabeen ninkii waalnaa, waayo su'aashaasi aad bay u cajiib badnayd. Waxaa ku jiray waxyaabo aad u cajiib badan. Waayo Jaaluud waxa uu yidhi: maxaa ka weyn Ilaahay? Waa su'aal aad loola yaabo, jawaabteediina suuragal aan ahayn. Sidoo kale waxaa ku xigay: maxaa ka xun shaydaan? Ninkii waalnaa waa uu soo koobay. Waxa uu yidhi: jawaabtaasi waa waxba, waayo ma jiro Ilaahay wax ka weyn, shaydaan wax ka xunna ma jiro. Sidaas awgeedii jawaabtaasi waxa ay noqonaysaa waxba. Waa ay la yaabeen dadkii goobtaasi joogay oo idil. Jaaluudna waa uu la yaabay ninkaasi waalnaa. Waxa uu yidhi: nin yahow, aad baan kuula yaabay, weligeygii ma aan arag qof xujooyinkaygii oo idilka jawaaba.
Waad iga badisay, waadna ku ciyaartay hamigaygii oo idil. Jaaluud waxa uu ka tegay tuuladii, weliba isagoo aad u caraysan. Waxa uu aaday magaaladii uu ka yimid. Intii uu socday waddada, waxa uu arkay dad reer miyi ahaa oo deganaa bartamaha waddada. Waxa ay ahaayeen xoolo dhaqato. Jaaluud waxa uu maray dadkii xoolo dhaqatada ahaa, isagoo doonaya sidii caadadiisu ahaydba in uu bahdilo cuqaashii ku jirtay xoolo dhaqatadaasi. Waxa uu bilaabay Jaaluud in uu weydiiyo xujooyinkiisii, isagoo bahdilaya cuqaashii deganayd miyigaasi. Hase yeeshee miyigaasi waa laga waayey qof ka jawaaba xujooyinkii Jaaluud. Aad buu ula yaabay sida aysan waxba u garanayn dadkaasi reer miyiga ahaa. Hase yeeshee waxaa halkaasi soo maray nin xoolodhaqato ahaa oo ka yimid miyi aad u fog. Waxa uu bilaabay sidii ninkii waalnaa oo kale. Waxa uu bixiyey jawaab aad u cajiib badan. Jaaluud waa uu la yaabay ninkaasii bixiyey xujadiisii cajiibka badnayd jawaabteedii. Hase yeeshee ninkaasi reer miyiga ahaa xujooyinkii Jaaluud oo idil waa uu ka jawaabayey. Jaaluud waa uu la yaabay. Waxa uu dareemay in ay joogaan dad isaga ka caqli badan oo ka xikmad badan. Jaaluud waxa uu damcay in uu ka tago goobtaasi oo uu aado magaaladii uu ka yimid. Hase yeeshee ninkii reer miyiga ahaa waa uu ka diiday. Waxa uu yidhi: "Adigu dadka oo idil waxa aad ku bahdilaysaa oo aad ku dullaynaysaa xujooyinkaagii, balse anigu maanta waxa aan doonayaa in xujooyinkaygii aan kugu dulleeyo." Jaaluud waa uu qoslay. Waxa uu yidhi: "Adigoo reer miyi ah, miyaad u malaynaysaa in aan ka jawaabi waayo xujooyinkaagii? Waa aad i weydiin kartaa, aniguna waa aan kaaga jawaabayaa." Hase yeeshee ninkaasi reer miyiga ahaa xujooyinkiisii waxa ay u badnaayeen Qur-aanka. Jaaluudna ma uusan filanayn in xujo looga soo dhex saarayo Qur'aanka dhexdiisii. Markaas buu yidhi ninkii reer miyiga ahaa: Suuratu Yuusuf muxuu Ilaahay ugu bixiyey qisada ugu wanaagsan oo uu Ilaahay u yidhi: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas"? Waxa uu yidhi Jaaluud: "Sababtoo ah waxa ayna baraysaa in maxbuusku uu xabsiga ka bixi doono, bukaanku uu bogsan doono, qofka maqan uu soo laaban doono, qofka murugaysan uu farxi doono, dhibaataduna ay dhammaan doonto, oo Ilaahayna naxariistiisii marnaba laga raja dhigin." Markaas buu yidhi ninkii reer miyiga ahaa: "Waa maxay labada shay aan waarin?" Jaaluud ayaa yidhi: "Waa dhallinyarnimada iyo xoogga." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waa maxay quruxda qofka hodanka ah?" Jaaluud ayaa yidhi: "Waa deeqsinnimada." Markaas buu yidhi ninkii reer miyiga ahaa: "Waa maxay quruxda fakhriga?" Jaaluud ayaa yidhi: "Waa qanacsanaanta." Ninkii reer miyiga ahaa ayaa yidhi: "Waa maxay quruxda dumarka?" Jaaluud ayaa yidhi: "Waa dhowrsanaanta." Jaaluud waa uu qoslay. Waxa uu ku yidhi: "Su'aashaadii aad bay u sahlan tahay." Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu yidhi: "Jaaluudow, su'aashan haddii ay ahayd mid sahlan, waxa aan doonayaa middan in aad iiga jawaabto. Waa maxay shayga Qur-aanka lagu sheegay mar dawo loo adeegsaday, mar markhaati loo adeegsaday, marna been loo adeegsaday?" Jaaluud waa ula yaabay su'aashaasi. Waxa uu ku yidhi: "Shay Qur-aanka lagu sheegay mar been loo adeegsaday, mar daawo loo adeegsaday, marna markhaati loo adeegsaday, waa shay aan weligeygii maqlin. Waxa aan filayaa xujadaasi in aysan jirin." Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu ku qoslay Jaaluud. Waxa uu yidhi: "Xujadeydii marnaba ha dafirin. Haddii aadan garanayn, aniga ayaa kuu sheegaya." Jaaluud waa uu fakaray, si weliba waa uu u raadiyey, balse xujadaasi waa uu waayey. Markaas buu yidhi: "Ninkaadan reer miyiga ah, waxa aan filayaa xujadaasi in aysan jirin oo aysan Qur-aanka ku jirin. Waa inaad ii sheegtaa." Markaas buu yidhi ninkii reer miyiga ahaa: "Shayga mar daawo loo adeegsaday, marna been loo adeegsaday, marna markhaati loo adeegsaday waa khamiiskii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Mar waxaa indhaha loogu dhuftay Nebiyullaahi Yacquub oo aragga ka tegay. Waxa uu soo laabtay araggiisii, sidaasi ayaa loogu adeegsaday daawo. Marna Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiisii markii ay ku rideen ceelka, waxay aabbihiisii Yacquub u geeyeen khamiiskii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo dhiig leh. Waxa ay ku yidhaahdeen: 'Walaalkeenna waxaa cunay dhurwaa.' Markaasina been ayaa loo adeegsaday. Marka markhaatiga loo adeegsadayna waa markii haweenaydii boqorka uu qabay ay damacday Nebiyullaahi Yuusuf, kadibna ku tiri: 'Isaga ayaa i damcay.' Markaasina ay ku sheegeen khamiiska qaybta hore haddii uu ka jeexan yahay, waxaa dhibaatadaasii sameeyey Yuusuf.
Qaybta dambena haddii uu ka jeexan yahay, waxaa dhibaatadaasii sameeyey haweeneyda, ilaa la arkay khamiiskii inuu ka jeexan yahay qaybtiisii dambe. Saasna lagu ogaaday dhibaatada inay ka dambeyday haweeneyda, khamiiskaasiina uu noqday markhaati. Aad buu u yaabay Jaaluud. Weligiisii kuma uusan fakarin xujada khamiiskaasi. Sidoo kale waxaa yaabay dadkii goobtaasii joogay oo idil, waayo badankoodii waa ay garanayeen Qur-aanka, balse weligoodii kuma aysan fikirin xujadaasi cajiibka badan. Jaaluud waa uu fashilmay. Ninkii waalna waxa uu ka jawaabay xujooyinkiisii oo idil. Ninkii reer miyiga ahaana waxa uu ka jawaabay xujooyinkiisii, kadibna waxa uu ugu daray xujo isaga uusan ka jawaabi karin. Jaaluud waxa uu dareemay duqunnimadiisii iyo inuusan ahayn qofka ugu aqliga badan koonka. Jaaluudna waxa uu u gacan galay nin waalan iyo nin reer miyi ahaa, ilaa ceebtiisii iyo jaahilnimadiisii bannaanka ay soo dhigeen. Jaaluudna waxa uu noqday mid ay ku maadaystaan dadka geygiisii noolaa oo idil. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Buru, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.